Assalaamu calaykum. Waxaa lagama maarmaan ah inaad ogaato dheelitirka iyo tiirarka nolosha si aad u ogaato waxa kaa qaldan, waxa kaa dhiman, iyo waxa aadan weli la iman ama aanad u dhaqaaqin, iyo weliba inaad ogaato tiirka aad ku wanaagsan tahay si aad u xoojiso iyo kan aad ku liidato si aad u saxdid una hagaajisid. Sidoo kale, inaad ogaato siday u kala muhiimsan yihiin iyo siday u kala horreeyaan. Waa aqoon ka mid ah aqoonta maadiga ah, waana aqoon lagu saleeyey diinteenna Islaamka, oo tiir kasta oo ka mid ahi waxaa laynagu farayaa Qur-aanka Kariimka ah iyo sunnada daahiran. Marka haddii awalba ay ahaayeen waajib diini ah, iyagoo mid kasta gaarkiisa laynoo faray, sidaa daraaddeed toddobadan tiir waxaa lagama maarmaan ah ama waxa ay lagama maarmaan u yihiin nolosha. Qaarkood haddii ay kaa maqnaadaan waxa ay sababaan in ay noloshu dheelido ama kala dhantaalanto. Qofka tiirarkan mid kasta oo ka mid ahi sideeda u fuliyaa waa mid liibaanay aakhire iyo adduunba. Waa qofka mid kasta oo ka mid ahi ugu dhaqma sida ay diinteenna Islaamka inoogu jihaysay, ma aha siduu isagu doonayo. Toddobada tiir waxaa ugu horreeya tiirka koowaad oo ah tiirka ruuxiga ah. Waa xidhiirka ka dhexeeya naftaada iyo Alla subxaana wa tacaala. Waa iimaanka saxda ah ee runta badan. Waa cibaadada Alla loo kala yeelay. Waa shanta tiir ee Islaamka oo si toosan loo gutay. Waa rumaynta aad ka dhab sheegtay iimaanka. Waa adigoo Alle u caabuda sidii adiga oo arkaya oo kale. Waa jacaylka aad Alle iyo rasuulkiisa jeceshahay. Waa sababta abuuritaankaaga iyo jiritaankaaga dunidan. Allana waxa uu Qur-aankiisa ku leeyahay: wax kale umaanan abuurin jinka iyo insiguba inay Alla caabudaan mooyaane. Tiirka labaad waa tiirka caafimaadka. Marba haddaad ka soo baxday tiirka ruuxiga ah, waxaa muhiim ah inaad isna guul ka soo hoyso inta karaankaaga ah tiirka caafimaadka. Waa waajib diini ah inaad ka fogaato wax kasta oo caafimaadkaaga waxyeelayn kara, hadday tahay qaadka, sigaarka, saamileylka ama soo jeedka iyo wixii la midka ah. Cuncuntada aad u baahan tahay haddaad bogto, la xidhiir dhakhtar, samee jimicsiga fudud oo aan waqti iyo qarash midna kugu joogin adigoo gurigaaga jooga. Cab biyo kugu filan, seexo habeenkii goor hore, hurdo kugu filan. Tiirka saddexaad waa tiirka shakhsiyadda. Xidhiir ayaa idinka dhexeeya adiga iyo shakhsiyaddaada ama qofnimadaada, taasoo ah inaad wax barato, aqoon yeelato, caqligaaga dhisto, khibrad aad kororsato, culummada iyo dadka caqliga, dadka cilmiga iyo aqoonta u saaxiibka ahna aad ku xidhato, wax akhrido, waxna qorto, maadi iyo diiniba aad barato. Tiirka afraad waa tiirka qoyska. U samafal waalidkaaga oo noqo mid adduunkana u dhaga nugul, hadday kaa hor dhintaanna khayr iyo duca u shaqeeya. Sidoo kalena xidhiiri ehelka aad ka soo kala jeedo. Inaad xidhiidhiso oo aad ka warhayso qoyskaaga iyo dhammaan ehelkaaga. Qofka waalidkiisii dhalay u samafalay, ehelkiisina xidhiidhiyey, waa hubaal in reerkiisuna ka soo baxayo. Bulshaduna dhowr qoys oo isku tagtagay ayay ka kooban tahay. Sidaa daraaddeed, qofka oo hagaaga waa qoyskii oo hagaagay, qoyska oo hagaagana waa bulshadii oo hagaagtay. Tiirka shanaad waa tiirka bulshada. Waxaa jira xiriir idinka dhexeeya adiga iyo jaarkaaga iyo bulshada kugu xeedhan dhammaan. Sidoo kale asxaabtaada iminka, kuwa shaqada, kuwa waxbarashada, kuwa yaraantaadii, waa inaad wanaajisaa, ka warhaysaa, islamarkaana aad mar weliba ku dadaashaa in aanan eed lagaa sheegin, noqotona qof ku sifoobay jaar wanaag, bulshayahan iyo saaxiib wanaagsan. Hana noqon qof bulshada ku xeeran marka ay arkaan ay ka naxaan ama dhibsadaan. Tiirka lixaad waa tiirka xirfadda iyo shaqada. Waa tiir kale oo nolosha lagama maarmaan u ah. Waa muhiim inaad noqoto qof xirfad shaqo leh, islamarkaana horumarin ku sameeya xirfaddiisa, qof shaqadiisa u daacad ah, gutana ama yaqaana, islamarkaana raadsan yaqaan shaqooyinka, ku qanacsan kuna faraxsan kolba shaqada uu hayo. Tiirka ugu dambeeya ee toddobaad waa tiirka dhaqaalaha iyo maalka. Tiirkan waa tiirka ugu dambeeya, balse dadku inta badan kan ayay kaalinta koowaad ka dhigtaan. In aad maal badan yeelato ma aha mid awooddaada ku xidhan, waxayse u baahan tahay marka hore inaad ku wanaagsan tahay tiirarka hore ee lixda ah. Kan inta uu Alle kaaga qoray ayuunbaad ka helaysaa. Adiguse waxaa kula gudboon inaad qorshaha ku darsato, dadaalna aad samayso, balse yaanu noqon mid ku seejiya ama waxa loo yaqaano ku hilmaamsiiya dhammaan tiirarkii kale ee lixda ahaa. Tiirarkani mid kasta oo ka mid ahi muhiimaddiisa ayuu leeyahay. Haddii aad ku guulaysato dhammaan, waxaa hubaal ah inaad tahay qof liibaanay aakhire iyo adduunba. Waxaad tahay qof nolosha ku guulaystay, waxaadna tahay qof Ilaahay iyo ummaddiisuba jecel yihiin.
Muhiimadda kale oo ay tiirarkani leeyihiin waa mid ka mid ah dariiqyada lagu gaadho himilooyinka ama ujeeddooyinka nolosha aad ka leedahay ee aad rabto inaad ku xaqiijiso riyooyinkaaga ama hamiga dheer ee mustaqbalka fog iyo kan dhowba aad rabto in aad mar un aragto ama soo taabato. Waa haddii aad tahay qof ujeeddooyin nolosha ka leh, islamarkaana ujeeddooyin qoran leh oo keliya aan niyadda ku haysan, hamigiisa dhow iyo ka fogba ay u diiwaangashan yihiin. Waxaa kale oo ay kaa caawinayaan maamulidda iyo qorshaha wakhtigaaga. Sidoo kale waa isku dheellitirka nolosha iyo halbeegga aad ku cabbirayso dhadhanka iyo macnaha ay nolosha kuu samaynayso iyo doorka aad ka qaadanayso qofnimadaada, qoyskaaga, qarankaaga iyo guud ahaan qoomka ama adduunka aad la nooshahay.